Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay tartanka hal abuurka tiknolojiyadda, kaasoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed. Waxaana barnaamijkaasi iska kaashanaya Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Bangiga Premier Bank. Munaasabadda daahfurka ayaa waxa ugu horreynba hadal ka jeediyey agaasimaha cilmi baadhista iyo hal abuurka tiknolojiyadeed ee Wasaaradda Isgaadhsiinta, Mudane Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Ar, sidoo kalena ah tafatiraha barnaamijkaasi. Waxaanay ka warameen barnaamijkani iyo sida uu ku yimid iyo weliba marxaladihii uu soo maray.
Waa tartanka halabuurka tiknolojiyadda oo ay runtii iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland iyo Bankiga Caalamiga Premier Bank. Mahadnaq gaara runtii waxaa iskale Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaa isna runtii mahadnaq sidaa lamida iskale bankiga Premier Bank, oo runtii aada moodo inuu yahay hormood marka laga hadlayo hal abuurka dhalinyarta, oo sanad walba runtii isagu soo qaban jiray barnaamij noocan oo kale ah, soo qaban jiray 3dii sano ugu dambeeyeyba barnaamij noocan oo kale runtii soo qabtay, runtii dhalinyar badana dhiirigeliyey, dad badan runtii waddada u jeexay.
Ujeedaduna waxay ahayd in la soo saaro wax soo saarka ICT-ga oo kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga, iyo inay helaan dhalinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed platform ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda tiknolojiyadeed, iyo inay noqoto fursad ay shaqo dhalinyaradu hal abuurka leh ay ku abuuri karaan, hadday noqoto mid iyaga u gaara ama ay noqoto fursado shaqo ay ka helaan shirkadaha ka shaqeeya ICT-ga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada barnaamijkani daaran yahay ay tahay sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa horumarka tiknolojiyadeed ee dalka Somaliland ku tallaabsaday.
Waxaan maanta noo farxada in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka technology-ga ee dalka. Tartankan maanta la qaban doono iyo nidaamyada ay wasaaraddu dhalinyartan ku tartami doonaan wuxuu xal u noqon doonaa caqabado badan oo bulshada ka haysta oo maxay hayday dhinaca technology-ga. Tartankan waxaa iska kaashanaya oo si wada jira u qabanaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Premier Bank ahaan, ujeedooyinka bangiga loo asaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah u daafuray barnaamijkaasi wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wuxuuna ka waramay faa'iidada uu xambaarsan yahay barnaamijkaasi.
Tahay 6dii bishii afraad 2021-ka. Waxaan ku faraxsan inaan halkan aan furo xafladdan lagu bilaabayo tartanka hal abuurka technology-ga oo muddo ka hor wasaaradda ku dhawaaqday inay sameynayso. Tartankaasoo dhici doona laga bilaabo bisha koowa, bisha Ramadaan 1deeda ilaa 20keeda, oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo danaynaya hal abuurka technology-ga. Waxaa soo bixi doona saddex kooxood oo abaalmarin wasaaradda iyo Banka Premier ugu talagaleen heli doona, iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhiirigelinta ka mid ah. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in laga bilaabo 1da Ramadaan ilaa 20keeda si toosa looga daawan doono TV-yada iyo maaragtay warbaahinta kale tartankaasi, oon wasaarad ahaan iyo Premier Bank oo isna nala maaragtay qabanqaabiyey aanu aada ugu faraxsannahay. Ujeeddada tartankuna waxay ahayd in la dhiirigeliyo hal abuurka technology-ga, siiba qeybta software-ka iyo sameynta systemyada ICT-ga. Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay in kor loo qaado adeegsiga technology-ga oo runaantii nolosha wax badan ka bedelaya iminka.